Xildhibaanada iyo madaxda gobolka iyo degmada, dhammaantay waxaan halkaan u taagannahay inaanu ka hadalno dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Wasiirada iyo xildhibaanada ka yimid Garowe iyo Boosaaso oo u yimid dhacdadii xalay iyo waftigii qaybtii sii joogtay, aniga wasiirada iyo xildhibaano ka mid ah oo aan sii joognay, u joognay sidii xal loogu heli lahaa dhacdadii galbeedka gobolka Mudug. Waxaa xalay naga dul dhacay fal aan qurux badnayn oo ka dhacay magaaladii Gaalkacyo nabada. Sidaa wasiirada iyo u sheegeenna, waxaan diyaar u nahay labada maamul inaan u tacsiyeyno, maamulka Puntland dhankayga inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhaawacmay, wax ku soo gaareen. Ilaahay inu boogadhayo, caafimaad sare casiiyo, xanuunkaan la qaybsanaynaa iyo dhammaan dadkii dhibaatadaas ku dhacday. Waxaan kaloo rabnaa inaan dardar gelinno si loo joojin lahaa colaadaha gobolka ka socday sanadkan ugu dambeeya oo dhammaystiran. Waqti badan baan isku hawlnay, meel fiican bay marayaan. Waxaan codsanaynaa inaan dardar geliyo in wadahadalkii beelaha ee galbeedka ka socday la dardargeliyo, guddiyada farsamada ay shaqeeyaan, dadka waxgalkaa ka soo jeeda labada beeloodna iyo dadka gobolka degan ay nabadda u hiliyaan oo qayb ka noqdaan oo nagala shaqeeyaan.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badegaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland waxaan faraynaa inay sugaan ammaanka magaalada Gaalkacyo si 100% ah ammaanka ay sugaan, galbeedka hadday noqoto iyo hadday magaalada noqoto. Dhacdooyinkan soo noqnoqonaya waa in tilaabo sax laga qaadaa oo dowladeed. Waqt jihooyin badan wax ku fiirinay oo ah in nabad ku imaan karto. Waxaan u baahannahay jaah ka bedel inaan qaadano oo go'aamo qaadano, go'aamo inaan qaadano gobolka nabad looga dhigaya. Ayadaan xoojinaynaa, waa u tacsiyeynaa dadkii halkaa wax ka soo gaareen. Magaalo nabad ah oo labadeeda gedi dad wax wada gadanaya, darisa, guryuhu isku dhegan yihin, in xabad laga dhex bilaabo wax saxa maa. Meesha hooyada caanaha ku gadanaysa, dowladuna tilaabay ka qaadayaan cid kasto ay ku caddaato falkaa inay ka dambeysay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.